Waxaynu u taagannahay oo halkan aynu iskugu imaanay maanta furitaanka markaska Imaam Aljazari raxmatullahi caleyh, Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Yusuf ibni Cali miya, Imaam Aljazari mashhuur waa ghaniyun can tacriif. Markaskani magaalada hadduu kusoo biiray, xilligii loo baahanaa buuna kusoo biiray. Baahida jirta ee la raba inuu daboolana waxaa ka mid ah barashada qiraa'aadka casharada ee mutawaatirka ah. Dabcan waa toddobada shaatibiyada iyo saddexda udurada. Marka isla markaasna wuxuu leeyahay qayb taxfiid oo Qur'aanka lagu xifdinayo kariimka. Weliba sida ay ii sheegaan culimada, qaar micnaha aroortii lasoo gelayo, maqribkun laga baxayo oo boarding day ahaanaad moodaas noocaas oo kaleeta. Marka insha Allahu kariim, wixii kaleeto oon hafay waxaa sixi doona culimada iyo dadka iga dambeeyaa sixi doona insha Allahu tacaala. Aniga keliya waxaan ahay xiriiryaha, waan idin xiriirinaya, microfonka ma idin dhidhiibaya. Marka hadafka iyo ujeedka iyo qasadka aynu iskugu imaanayna waa intaasoo aan idiin bayaamiyey. Marka xafladan gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Waqtigana waa kululya, inaan soo kokoobana waan rabaa. Waxaan u yeerayaa.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Tacaala markaskan sida noo sheegay mucalimkeena mucalim Aadan markii hore ku sheegay xiriiriyaha, magaciisa waa ka waxaa la yidhahdaa waa Markaz Limaam Aljazari liliqraa'i walijaazaat fi lqiraa'aat walmutuun maca taxfiid alqur'aani alkariim bitajwiid waltarbiyati alislaamiya. Intaasoo macnaheed u yahay waa xarun lagu dadka lagu barayo Qur-aanka kariimka, isagoo maaragtay haddana ijaazo la siinayo qiraa'aadka 10-ka ah, alqiraa'at alcashara, hadduu Ilaah yidhaahdo in lagu baro raggii maaragtay u baahan oo aan garanaynin, ama ha yaraado ama ha weynaado, lagu xifdinayo, ijaazana lagu qaadanayo mutuunta tajwiidka, Qur-aankiina lagu xifdinayo insha Allahu tacaala, iyo wixii la xiriiro sida tarbiyada iyo wixii la mid ah insha Allahu tacaala, ilmihii yaryaraa lagu tarbiyanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaskan markaan fiirinay baahiyada loo qabo, maxaa yeelay hadda meesha aan joogno, magaaladan maaragtay If ama heradan Ifo, hadda ma jirto meel qiraa'aadka lagu barto. Hadda shaksi oo hal riwaayad oo waxamaas ama laba riwaayadood dad u akriyo waa la helayaa, laakiin meel looga hagaago oo qiraa'aadka 10-ka lagu barto ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay noo suurogeliyo inaan baahidaas aan daboolno, aan helno mucalimiinteed u qalmo insha Allahu tacaala. Marka markaskaas waa saas. Dadweynaha marka waxaan ugu baaqaynaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hal, laakiin xagga qiraa'aadka markii la yidhahdo ama awjuhda markii la yidhahdo, ilaa 10 baa lasku waafaqsan yahay inay tahay alqiraa'at alcashru mutawaatira. Wixii 10-kaas ka dheeri ah waxaa la yidhahdaa waa shaad, amaa 10-kaas waa muttafaq. Toddobadii macruufka ahayd oo culimmada badan ay garanaysay oo maaragtay alqiraa'atu sabca la yidhahdo, Imaamu Shaatibiya raximah Llahu tacaala kitaabkiis maaragtay Xirzu Lamaani wa Wajha Tahani ku sheegay, haddii lagu daro saddexdii Imaamu Aljazari ku sheegay oo kitaabkiisa la yidhahdo Adduratu Lmudiya fi lqiraa'ati Halaath, waxay isku noqonayaan 10. 10-kaas qiraa'aad waa mutawaatir. Hal riwaayadoo ka mid ah haddaad akhrisidna Qur-aankii waad akhrisay, hal eray ka mid ah oo la inkiri karan kuma jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in juhdi la bixiyo, maxaa yeelay Qur-aanka riwaayatu Xafsi kelim ah. Dadkeena qaar waxaa weeyaan hadda meelaha qaarkood waxaan ka maqlayaa ay leeyihiin anuu tajwiid ma aqaan, Abi Camar uma garan. Ya Abi Camar asiga tajwiidka kuma jiro miya? Qur'aanka tajwiid markii la yidhaahdo, Imaamu Aljazari muxuu yidhi? Waa yahay walakhdu bitajwiidi xatmu laazimun Man lam yujawid ilqur'aana aathimun liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Qur'aanka tajwiidka waa lagu soo dejiyey, sidaasaan lagu soo gaaray buuri. Marka qur'aankii awjuhdii lagu akrinayo unba maaragtay qur'aadii ku kala duwan yihiin mooye, qur'aankii waa qur'aan. Marka midna inuu yahay tajwiid, midna tajwiid la'aan yaan loo qaadin, arrintaas waa qalad. Qur'aanka 10-ka qaraa waa mujawad, sidaasun Ilaahay ku soo dejiyey. Qofkii Ilaahay u sakhiro bartana way ku filan tahay, qofkii hal riwaayad haystana waa nabad, laakiin ziyaadada waa muhiim. Riwaayatu Xafs haddaad barato, qur'aankii waa taqaanaa. Duuri haddaad barato waa taqaanaa. Suusi haddaad barato waa taqaanaa. Laakiin waxaa kaa horeeyo markaad hal riwaayad haysato ninkii laba haysto, kii laba haysto maxaa ka sareeyo? Kii saddex haysto, ka saddexdana kii afar, ninkii 10-ka isku haysta ka waran, waa mucallim rasmi ah. Marka insha Allahu tacaala qiraa'aadkaas marka qawaacid bay leeyihiin oo kutubda lagu qoray, culimmadii khayr Allah siya noo qortay. Imaamu Shaatibiya todobadii baa noo qoray qawaacidooda oo kitaabka loo yaqaano Shaatibiya. Imaamu Aljazari saddexdii buu noogu daray kitaabka Adurat Lmudiya. Labadaas kitaab haddaad isku akhriysato, qawaaciddii aad fahamto, qiraa'aadka barashadooda way ku sahlanaanaysaa. Maxaa yeelay shayga markaad xukunkiisa aad taqaano, keli waxaa kaa maqan tatbiiqii, ku dhawaaqitaankii kaa maqan. Laakiin haddii un axkaamtii ama qawaacid ay kaa maqan tahay, intii mucallimka kuu sheegay mooye qiyaas ma samayn kartid, wax kale ma raadin kartid. Laakiin markii qawaaciddii aad taqaano oo shaygii lagu tilmaamo, waad akhrisan kartaa kitaabka haddaad soo qaadatid. Laakiin had markii kitaabkii aad soo qaadatid adigoona garanayn imaalat lkubra iyo suqra, tashiil iyo taxqiiq mid aadan garanayn, maba akrin kartid, ma akrin kartid. Marka insha Allahu tacaala markaskan waxaan ugu talagalnay in hadduu Ilaah yidhaahdo qiraa'aadkaas aan ku barno, wixii maaragtay naga hooseyna aan ku barno, intii u baahan aan kusoo dhawayno.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ardayda iyo culimadaba aan hormariyo horta culimada iyo ardaydaba, yaanan khaldamin. Waan idin salaamhayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ثانيا, cabsida Ilaahay baan idin dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhihi karaa runtii waa guul labaad oo u soo hoyatay muslimiinta meel walbo ay maaragtay ka joogaan qaryadan Ifo. Anigu intaan hadda xogogaalka ka ahay weli jiryaana ma ogin, laakiin weli Ifo kuma arag markiis noocan oo kale ah oo qiraa'aadkoo dhan lagu baran hayo. Waa i kow intaan anu xaflad aan ka qayb galay, hadday jirtana waa xogogaal uma ihi. Ka mas'uuliyiin ahaan annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan weliba duca ugu daraynaa cid kasta oo muslim ah oo goob diineed ku soo kordhisa xeradan Ifo. Waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay ma aragtaaye khayr adduunyadana ku siiyo, aakharana Jannatulfirdowsa sababteeda Alla ku geeyo. Waxaana bogaadinhayaa runtii culimada aan har iyo habeenba aan dadaalaysa aan harsanaynin ee kolba meel hor leh baahida bulshadu ay qabto ka daboolaysa xagga diinta. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nimcada adduunya ta aakharaba Allah iskugu kiin daro. Waxaa weeye waxaan filahayaa xadiid baa wuxuu ahaa: "Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay ninkuu khayr la doono diintu waafajiya, xaqiiq waay. Markay culammadu ka hadlahayeen ama Rabbi subxaanahu wa tacaala aan dhaho uu ka hadlahayay, taaniyadan culimmadu ay sheegayeen Rabbi ka sokow, adduunyada iyo waxa yaalla oo dhan Ilaahay agtiisa garab kanaaca wax dhan oo qiimo ah lama laha, laakiin daarta dambe weeye. Waxaa marka nasiib leh oo adduunyadana ku barwaaqoobay, aakharana insha Allahu tacaala baraare iyo bashbash iyo barwaaqo la kulmi doona ninka jahliga ummadda ka saara xagga diinta islaamka, ninka xagga diinta islaamka jahliga ka saara ummadda, ninka har iyo habeenba u taagan Ee shayaadiinta la dirirahaya, xaqa ummadda inuu ma aragtaayo u sheega u halgamahaya, kaasaa waxaan dhihi karaa runtii wuxuu ku taagan yahay dariiqii xaqa ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha oogu talagalay. Wakti waktiyada ka mid ah xeradan qaxootiga Ifo, waxaan dhihi karaa horumarkan xitaa kuma aanan fikirayn, bal inaan gaari doonna xitaa maanan ku xisaabtamayn. Waxaan leeyahay culimada Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidiintoodana Allah ha dhaafo, awlaadoodana Ilaahay islaamnimada gadaashood ha ku sugo, Ilaahay gadaashood ma fidmeeyo. Annagana Ilaahay kuwii xaqa qaata ee culimada wax ka barta Allah naga dhigo. Waxaan marka kusoo gebagabaynhayaa, meel dambe oo qiil loo heli doono ma leh. Macad waa furan yahay, taxfiidyo waa furan yihiin, bal ee hadda inta qiraa'a ah ee Qur-aanka lagu akhriya kii lagu baran hayay baaba hadda laynoo furay. Waxaan rabaa marka dhalinyaradan in laga faa'iidaysto. Ninkii maadi baranaya waxa ka barto hadduu rabo, laakiin gacanta koobaad inuu diintu ay noqoto, gacanta labaadna marka ay maadiga uu noqdo. Isla baro waa iska sunno, wax dhib ah ma leh, laakiin muhiimadda diinta in la siiyo taasaan dardaarmahayaa. Dadaalka culimadana inaan laga dhigin hal bacaad lagu dhisan. Culimadu waxa ay kharashka u bixinayaan ee ay juhdiga iyo waktiga u bixinayaan ee ay danahooda ooga soo tegahayaan waa in addoommo Ilaahay oo saalixiina aada noqotaan unbay ku dadaalahayaan. Marka hadalkii waan badiyey. Waxaan codsanayaa fursaddan qaaliga inaan la dayicin. Annaguna ka mas-uuliyiin ahaan waxay ma aragtaay ay culimmadu noogu imaato waan ka qayb qaadanaynaa inta tabartaanada, insha Allahu tacaala.
Shariifkeenna Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Imaam oo ah guddoomiyahanagii, guddoomiyahaygii guddiga waxbarashada, oo waxbarashada si fiican waxa uga soo qabtay, maantana inoo furayo markaskan waa in Markazu Imaam Aljazari. Waxaa lagu baranayaa wax hore laydinku sheegay. Isaguna waxaan leenahay, Sharif, waa mahadsantaha, hore usii soco. Intaa dabadeed aniguna wax waqdiyo ma rabo culimada joogto. Waxaan leeyahay diinta Islaamka barashadeeda iyo camalfalkeeda aynu isu kaalmaysano, aanu u istaagno, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Waxa la isu kaalmaysto oo diinta Islaamka tayeynteeda iyo horumarinteeda ka habboon ma jiro. Salaadii waajibka ahayd waad aragteen, waxay u baahan tahay in laisu kaalmaysto si ajri badan looga helo, oo 27 darajo, 25 darajo si aanu u helno in laysu kaalmeeyo oo jamaaco laisugu yimiday u baahanta. Diinta Islaamka oo dhan waa tacaawun cala albiri wataqwa. Waxaan markaa naftayda iyo nufuustiina u dardaarmaya inaynu isu kaalmaysano Alla ka baqa iyo diinta Islaamka horumarinteeda. Taasaana naanfacayso dhammaanteen, wax kaloo waxna tari ma jiro. Marka waxaan naftayda iyo nufuustiina u dardaarmaya inaanu ka faa'iidaysano markaskani, waalidiinta awlaadooda u faa'iideeyaan, kii asagii awlaaddiisa ka wada faa'iidaysan karaa ay ka faa'iidaystaan, kii lafiisa uga faa'iideyn karo uu uga faa'iideeyo, ummadda looga faa'iideeyo. Haddii aad cid aanba ka warqabin u sheegto ama ku hanuuniso, tiraahdo halkaa wax ku anfici baa yaallo, waxaad leedahay ajirkaaga.
Addoonka aad ku hanuunisayna ajirkiisii buu leeyahay. Waxaana laga yaabaa midaad adigu ku tilmaanto inuu diinta islaamka wax badan taro, waa noqoto markaasi falyuballiq shaahida alghayba. Marka waxaan leeyahay falyuballiq shaahida alghayba, falyuballiq shaahidu alghayba. Marka aanu ka wada faa'iidaysanno, aadna waa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan nin walbaba masabka as meesha ku fadhiyo waan salaamayaa in badan. Salaan kadib waan cudur daaranayaa, waa la yeeray laakiin waan soo ajiibay. Culimo Ilaahay, insha Allah culummada ka hadashay wax alla wixii laga hadli lahay aad ayaan usoo dhaweynaynaa nimcadan weyn oo Ilaahay noo xasilay. Maxaa yeelay xarada waxaa leeyihi in badan ay ku taallaa meel macad ah ama madrase ah ama cilmiga lagu barto. Haddana haddii Ilaahay nagu soo kordhiyey meel qiraa'aadka lagu barto, waa aad nimco u weyn. Maxaa yeelay baahida waxaa laga yaabaa baahida way kala daran tahay, shaksiga baahida hayso asaga inuu garta ayaa laga yaabaa, laakiin bulshada caamka ah baahida hayso insha Allah lagama yaabo dadka qaalibkiisa inta badan Ilaahay ma fahansiiyo oo ma garto. Marka shariifka khayr Allah siiyo, baahida caamka ah iyo meelaha ka bannaan oo bulshada iyo muslimiinta ay u baahan yihiin hadduu Ilaahay garansiiyey, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaasna Ilaah baa iska leh. Waxaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay nimcadan noo soo diristay. Marka culammadana aad ay uga hadleen, maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Roobka hadduu imaado haddee waa in wax lagu darsado, ninkii meel ugu qodnaayeen biya u galaya, ninkii kalena beeraha u tacbana sooma, kii xoolaha lahayna caanay u keenan. Marka nimcada hadday imaado, marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay haddii cunugu taxfiidka Qur-aanka uu ka xifdiyey, isagoo yar qiraa'aadka uu ku darsaday, cilmiga meesha laga baranaya ay ku dhowdaa oo ka dageegto oo nimcadaasaa u burqanayso, laga yaabo meelo badan ood farta u qaniinsan lahayd, ama jaamacadda ahaato ama dhinac walba ha ahaato, inay hoostaada kugu imaado, laakiin waxaa la rabaa inaad aragto ood ka faa'iidaysato. Marka culammadii intaan soo xasilisay ama ku fikirtay ama juhdiga ku bixisay arrin xasishay, haddaad aragta nin unbaa ku fikiray, inta kalena way ugu kaalmeeyeen. Ilaahay idinkiis culummadaas Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, aqligooda Allah noo xifdiyo. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay xarada ay ku soo kordhiyey sheekha shariifka oo aad ogtihiin oo ifa caamka ka ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Hadday in badan oo shariifka u lahay madirso, haddana maanta hadduu ku daro meel qiraa'aadka insha Allah lagu xifdiyo, bal iska dhaaf haddana taxfiidka naftiisa ay kusii dhex taallo oo haddana lagu xifdinayo, waa arrin aad aad u weyn. Nimcooyin fara badan insha Allah iyo aad kasoo dersay, gadaal in badan kasoo dersay, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Marka waan iska soo gaabanayaa. Culummada insha Allahu kasoo qayb gashane kolleyba waan ku faraxsannahay, shariifkan waa ugu mahad celinaynaa iyo in alla intii ka qayb qaadatay ama juhdi ku bixisay, xoog ku bixisay, ama lacag ku bixisay, ama fikir ku darsatay, ama qalanka jiida rabta hadda ka damba, intaba insha Allah waan u ducaynaynaa insha Allah. Marka waan soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Dadkii xafladan qiimaha badan noo soo qaadiyey waa mahadsan yihiin, maqaamkoodana Allah weyney ayaan leenahay. Dhab ahaantii waa xaflad aad iyo aad qiimo u leh. Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa maca tajwiidin, iyadoo yani xaflad loo sameynayo, waa arrin aada qiimo u leh. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhalinyarta oo hadda doonayso cilmiga inay bartaan ha ka faa'iidaystaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Xadiidkii oo Sayid Cuthmaan bin Cafaan la wariya radiallahu canhu, khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama. Waxaa kugu qeyr badan qofka qur'aanka barto, haddana mataqaanaa dadka sii baro. Waatii shariifka hadaytu uma lahaa, walakdu bitajwiidi xakmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aatimun, wahakada bihi ilaahu anzala, liannahu bihi ilaahu anzala, tii una lahaa weeyaan. Marka qur'aanka mataqaana ninkaanan tajwiid ku akrinin wuu ku dambaabayaa. Haddii qofka tajwiid uu ku akriyana maajuur, ajir ayuu leeyahay. Marka barashadiisa laakiin waa lagu rafaadiyaa. Qofka mataqaanaaye la dhibaatoonayo oo culays kala kulmayo oo aad ugu rafaadayo, laba ajir ayuu sii leeyahay: ajirkii barashada iyo ajirkii mataqaanaaye dhibaatadii uu ku dhibaatoonayay buu leeyahay. Marka hadee cilmi barashadiisa dhibaa loo maraa. Ta Nabillaahi Muuse uu leeyahay, laqad laqiina min safarina hada nasaba, safarkeena waxaan kala kulannay dhib iyo rafaad. Marka cilmiga markii la baraya dhibaa loo maraya. Ardada qaarkeed waxaa la arkaa meelo fog inay ka imaadaan. Marka waxbayaan dhib loo arkin, dhib yaan loo arkin. Waa mataqaanaaye beer beeraha janna oo daaqayso wey, beer beeraha janna ka mid ah oo daaqayso weeyaan. Marka haddii hataa meesha kugu fogaato, waxba dhib u arkin, maanta qiyaamo ayaad mataqaanaaye yaad mataqaanaa ogaanaysaa weeyaan. Marka saa darteed waxaan leenahay, insha Allahu raxmaan, ha laga soo qayb galo qur'aanka yacnaha barashadiisa iyo kutubadaasi la sheegay ilaa cashara soomeel. Casharadaasi waa inaad isku daydaa inaad mataqaanaa ka faa'iidaysto. Qofku wuxuu gaari karaa arrintaasi in uu leeyahay himma caaliya, himma caaliya inuu leeyahay ayuu ku gaari karaa. Haddaad himo sarreyso aad leedahay, waad gaaraysaa, waxa ma aha waqti yaroo fudud yaad ku gaaraysaa. Marka insha Allahu raxmaan, culimadu baa ka hadashay wixii laga hadli lahaa. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, mataqaanaa ardada ha dadaalaan iyo waalidiinta dhammaan, hala isgaabsado oo hala xoojiyo, aad iyo aad mataqaanaaye aynu ugu dadaalno insha Allahu tacaala. Shariifka iyo ummadii halkan ka dambeysay inay arrintan mataqaanaaye ay gogol u dhigaana, ayagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ha siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Culamada, xerta, ardayda, waalidiinta, saxaafadda, mas'uuliyiinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay in markaska lagu magacaabo Markazulimaam Aljazari lilqiraa'aat dadka laga yeeray xafladdan muhimka ah jiddan inaan ka mid noqdo. Ilaahay baan kaga mahadinayna subxaana wa tacaala. Barnaamijkan hadda culimada maanta laiskugu yeeray saddexda xero ma aha, xitaa kama sokeeyo Nairobi. Qiraa'aat alcashara almutawaatira meel lagu baranayo Nairobi kama sokeyso iyo muxuu ahay Mackinnon Road. Casharadan marka culimadan ama hala dhaha suqra ama kubra, oo dee marka la fiiriyo Shaatibiyada iyo duraha, suqraha loo garanaya, daybatun dheebahan waxaa loo garanaya isagana kubra. Hadba waxaad ka dhigtaba, Imaamu Shaatibi radia Allahu canhu wa ardaah isaga wuxuu yihi: faminhum buduurun sabcatun qad tawasadat samaa alculaa waalcadli zuhra wa kumala. Isaga toddoba ayuu halkaa ku sheegay oo ugu horeeyo Naafic wuxuu leeyahay laba raawi, Warash iyo wuxuu leeyahay Qaaluun. Marka sheekha wuxuu ku dhisay, uu ku beesgareeyey gobollada ama degmooyinka ay ka soo jeedaan. Naafic marka waxaa looga bilaabay wuxuu ka soo jeedaa Madiinatu Lmunawara, radia allahu canhu ardaah. Wuxuu ku xijiyey Ibnu Kathiir, isagana Maka ayuu ka soo jeedaa, laba raawi ayuu leeyahay, Axmedulbazi iyo Qumbul, labada raawi ayuu leeyahay. Halkaa markii loo soo gudbo, Ciraaqa la yimid, magaalada Basra, Abu Camar Almaazini radia allahu canhu ardaah, isagana laba xerow ayuu lahaa oo aad u garanaysaan, Duuri iyo Suusi. Xaggaa marka la fiiriye Sham, hal weeyuu ka soo qaatay. Wa amaa Dimashqu Shaami daar Ibnu Caamir, ina Caamir, Ibnu Caamir baa halkaa deganaa, isagana laba xero ayuu lahaa, Hishaam iyo Dhakwaan. Afar markaa saa ku tagtay, maxaa soo haray? Toddobadii. Saddexaa soo hartay, saddexdan waa ahlu Kuufa wa bilkuufati algharaa'i somahin, minhum halaatha. Waxaa ugu horeeya ugu hormariyey Caasim, asaga laba raawi ayuu leeyahay, Caasim, Xafsa iyo Shucba. Xafsaha Soomaalida inta badan hadda ay beryahan ku yara batay. Xafsun wa Xafsun wa bilitqaani kaana mufadala, yani imaamkaas yaan nina nacsinin. Imaam wuxuu ahaa dee xagga marka la fiiriya qiradiisa aad u sugay u ahaa, waa nin imaam ah, yani waa raawi ee qaari ma aha, saa u fahan. Xagga axaadiis marka la fiiriyana saduuqun yahimu, oo lama qaadanayo xadiidkiisa in mutaabaca loo helo mooyaane. Laakiin dhankan qiraa'aadka marka la fiiriyo nin weyn oo jabala wey, kabiir ah. Waxaa ku xiga Xamza, Imaamu Xamza. Raggii waxaan dirinayaa oo dee quraadii Xamza, asaga laba xeer ayuu leeyahay, waa Khallaad iyo Khalaf. Ka gudub marka, yaa ku haray marka? Kisaa'i. Kisaa'i inta badan naxwada ku aragteen, soo ma? Ya naxwada ku aragteen, sarfiga in badan waa Kisaa'i, waa le soo ma? Ninkaasi kharalaasi waa isagana laba rabaa ku waraysa, Layth Abulxarith oo garanayo iyo Duur, labadaas asan ka qaata. Toddobadaas marka Imaamu Shaatibiya soo guuriyey si fiican, qawaacidoodii, usuushoodii, farashkoodii inta waa dhigay Imaamu Shaatibi radia allahu canhu ardah, aad buu u khidmay fannigan. Saddexda kalena Imaamu Jazari, Addurat Lmudiya, mudian waa la dhahaa, mudiyan waa la dhahaa labadaba. Isagana saddexaa lagu sheegay. Waxaa ugu horeey Abu Jacfar, isagana laba raawi ayuu leeyahay. Abu Jacfar wuxuu kasoo jeedaa laftiisa Madiinu kasoo jeeda, laba raawi ayuu leeyahay, waa Ibnu Wardaan iyo Ibnu Jamaas, waa Sulaymaan. Yacquubna isagana wuxuu leeyahay laba raawi, wuxuu leeyahay Rawx iyo Ruways. Waxaa u dambeeya Khalaf, kii hadda aan sheegayn. Inta waxaa lahaa khalafun biikhtiyaarihi, mar wuxuu daba fadhiya Xamza, marna ikhtiyaarkiisu fani dhan u wata. Isaga laba raawi leeyahay, Isxaaq iyo Idriis ayuu leh. Raggaa marka 10-kaahi iyo mid kastoo laba raawi leh maxay noqonayaan marka? Waa 30. 20 lagu daray 10 waa 30. Oo marka quraada iyo raawiyaalkooda waa laga badin karaa. Marka marmar qaar waxay yeeshaan afar afar ay yeeshaan, laakiin arki doonaa siday u kala xoog badan yihiin. Ilaa ma ogtahay markii sanad la qaadanaya nin walba wuxuu leeyahay ninka ugu atqan. Qaar waxa uu leeyahay min atqani asxaabi Malikin, min atqani wey, laakiin atqanhu hadday u dhaha hal qofaa laga qaata. Marka shariifkii maadaama uu dhabar adeegay uu dhahay 10-kaa qira inaan dhahno wajazaaka Allahu cannaa khayran, jazaaka Allahu cannaa khayran inaan dhahno. Waayo awal waxaa yani lagu kala ori jiray waxay Qur-aanka keligiisa oo la xifdiyey mujarad ama Aba Camar Qiradiisa ku xifdi ama riwaayatu Xafsa ku xifdi, taa mid ay ku qosaysa ahayd. Laakiin hadda qirooyinkii oo dhan maca alxifdi watajwiidi oo weliba wuxuu leeyahay shariifka ijaazayna bixinayna uu leeyahay, waxa way waa fursad qaali ah, dahabi ah, xanjari ah, qof walba laga rabo marka inuu ka faa'iidaysto, qof walba laga doonaya. Marka waxaan leenahay xafladaha noocan oo kale ah inay noo bataan Ilahay baan kaga mahadinaynaa. Inaan dadka diinta u khidmaynaya aan ku jirnana Ilahay baan kaga mahadinaynaa. Xitaa hadday niyadeena xun tahay, socodkaa aan soconno keliya baan ajar aan ku helaynaa insha Allahu alkariim. Waan soo dhawaynaynaa, mar walbana waan ka shaqayn doonaa insha Allahu alkariim. Dadka yacni baranayana waxaan u dardaarmaynaa inta badan waxba ha ku mashquulin farashka ee qawaacidda iyo usuusha aad ugu mashquul, kuwaas aad kugu anfici doono. Midda kalena waxaan yani fannigan u muhiimsan qiraa'aadkana xifdiga wey, inaad xifdiso. Haddaadan xifdinina galab galab baad noqonaysaa. Shaadibida oo kaleed waa 1000 iyo dhowr beyt, iska xifdi. Duraha aad uma badna, waxaa lagu xifdin karaa bil baad ku xifdin kartaa. Marka insha Allahu alkariim xagga xifdigana ha loo noqdo. Haddaad iga xifdiso sidaasaad Qur-aanka qirooyinkiis ku xifdisan tahay. Haddaad iga xifdiso ago oo macanaha aad barato, saasaad ku xifdisan tahay. Sidaasaana sanadka lagu bixiya, ijaazooyinka lagu bixiya. Marka insha Allah intaas ayaa kusoo afmeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.